Ciidamada booliiska Soomaaliya oo toogtay afar ka mid a maxaabiis u xirnaa shabaabnimo oo muddo saacadaha ka dhex dagaalamayay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Maxbuus shabaabnimo u xirnaa kana baxsaday xabsiga dhexe oo bannaanka xabsiga ku dilay qof shacab ahaa. Taliska booliiska oo magaalada waa taliska booliiska magaalada Guriceel oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday mid ka mid a saraakiisha ammaanka ee magaaladaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya oo maanta hirgelisay xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha ee dalka la keeno. Somaliland oo ganax nacageed duldhigtay tiifiyada Universal iyo Star iyo ururka suxufiyiinta Soolja oo sharci darro ku tilmaamay. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliyaal cusub kadib geeridii ku timid taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulkaasi.
Ku bilaabana sida hordhaca warka aad ku maqasheen. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa toogtay afar maxbuus ah oo u xirnaa shabaabnimo, kuwaasoo muddo saacada ka dhex dagaalamayay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, maxbuus lagu eedeynayay in uu Al-Shabaab ahaa islamarkaana xabsiga dhexe ka baxsaday ayaa qof shacaba ku dilay bannaanka xabsiga. Waryahayaga Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan kuwa loo xukumay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo falal amniga liddi ku ah, kuna xukunaa xabsiya dhaadheer, ayaa galabnimadii maanta waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan hubiilay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Kooxda hubka uu gacanta u galay oo tiro ahaan ku dhowaa 10 ruux ayaa dagaal la galay ciidamada asluubta ee ilaalada ka hayay xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana dhex maray dagaal saacado qaatay oo soo gaaray ilaa 7dii fiidnimo ee caawa. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tegay xabsiga dhexe ayaa ku guulaystay inay soo gebagabeeyaan weerarka oo saacado qaatay, iyaga oo toogtay afar ka mid a maxaabiistii hubka gacanta ku dhigay, iyada oo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a maxaabiista, gaar ahaan kuwii dagaalamaya. Waxaa kale oo jira mid ka mid a maxaabiista oo isna baxsaday, waxaana uu bannaanka xabsiga dhexe ku dilay qof shacab ahaa, isaga oo intaasi kadibna kaxeystay mootobajaaj uu ku baxsaday weliba si qasab ah. Kooxdan shabaabnimada u xukunaa ee maanta ka dagaalamay gudaha xabsiga dhexe ayaa la sheegay inaanay ku jirin shabaabkii ku xukunaa dilalka, balse ay keliya ku koobnaayeen kuwa ku xukunaa xabsiyo lagu riday oo ku jiraan kuwa lagu riday xabsi ah cimrigaha ha ku furto. Shaki badan ayaa ku gadaaman sida ay kooxdan hubka u heleen. Wararka qaar ayaana sheegaya in maxaabiista hubka loo dusiyey, halka warar kalena ay sheegayaan in markii hore ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid a askarta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadibna ay gacanta ku soo dhigeen hub kale, iyaga oo xitaa dagaalka u adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in kooxdan ay sidoo kale toogteen xubno ka mid ahaa ciidanka ilaalada xabsiga dhexe oo tiro ahaan gaaraya laba ruux, kuwaas oo goobta ku sugnaa xilliga ay dhacdadu bilaabanaysay. Dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka asluubta weli midna faahfaahin kama bixin siday ugu suurto gashay maxaabiistan inay hubka gacanta ku dhigaan oo saacada ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana xitaa la baaro raashinka la gelinayo gudaha xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xidhan maxaabiis kala duwan oo xukunno kala duwan ay ku dhaceen, waxaana ku jira maxaabiis Al-Shabaabnimo loo xukumay, iyada oo dhowr jeero horena khubarada amnigu ay ka digeen in hal goob lagu wada xidho dadka xukunnada madaniga loo heesto iyo kuwa u xidhan falalka argagixisnimo oo shabaabku ay ku jiraan.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Siciid Axmed. Markana magaalada Guraceel. Taliska booliska magaalada Guraceel ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen weerar bambaano ahaa oo habeene ka hor ka dhacay magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo hay-adaha amniga magaaladaasi ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay amniga magaalada, kaasi oo maalmo ka hor uu ka dhacay bama lagu weeraray guri uu halkaasi ka degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa inta uu socday lagu soo bandhigay natiijo hordhac ah oo la xiriira weerar bambaano oo lagu qaaday hoyga Cabdilaahi Cabdi Raage oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Galmudug, horeyna uga mid ahaa maamulkii Ahlu Sunna. Gaashaale Daahir Faarax oo ah taliyaha booliiska degmada Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada amniga ay haatan gaadiid iyo dada lagu tuhmayo dhacdadaasi ay gacanta ku hayaan.
Kiiskaas maadaama uu noo marayo hadda heer gebagaba ah, horena aan maamulka uu kaga hadlay, waxaan hadda meelaha uu noo maraya inaan ka warbixino.
Runtii kiiskaas markii uu dhacay, ciidanka boolisku iyo qeybaha amniga oo kala duwan waa ay ka howlgaleen, dabagal aad u baahsan ayna ku sameeyeen. Waxaana loo soo qabtay kiiskaas dad badan oo lagu tuhmayo ama kiiskaas inay kulug leeyihiin loo malaynayo, iyo gaadiid meel fiican oo maaragtay aad u wanaagsan inoo maraa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay aan soo bandhigno oo aan soo gudbino dadkii kiiskaas kulug lahay, oo aan aad iyo aad uga rajo qabno in maaragtay ay yihiin dadkii arrintaas geystay ama kulugta lahay, oo lana keeni doono insha Allahu tacaala maxkamadda horteeda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa isna shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka deegaanka, ciddii ay ka shakiyaanna ay soo sheegaan.
Laakiin in laga fakero in xumaan iyo muxuu ahay wax dhibaato keeni kara, cid walba inay ka digtoonaato lagana hortago. Mana rajeynaya inaan ka aqbali doonno ciday rabtaba ha noqotee in deegaanka qalqal laga abuuro. Cid aan ka aqbali doonno ma jirto. Ka maamul ahaan waxaan rabnaa, annagoo kaashanayna laamaha amniga, inaan ka shaqayno xasiloonida iyo horay socodka iyo horumarka deegaanka. Inta naloo wakiishana waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan ku ammaano laamaha amniga ugu horeeyaan taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada, runtii howlaha firfircoonida leh iyo hamiinadan wadeen. Annagana ka maamul ahaan waa garab taagannahay. Bulshadana waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Wax walba oo caqabada cadowgu wuxuu isku dayayaa mar walba waxoogaa bulshadu ay isfiirfiiriso inuu cadowgu ka faa'iidaysto. Marka runtii dhiiranaan ayaad muujiseen dhowrkan berina shaqada socotay, waa dhiirigelinaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay xafiis cusub oo lagu hubinayo tayada qalabka dhismaha ee dalka la keeno. Waryahayaga Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud si uu uga qayb qaato tayeynta dhismaha guryaha iyo waddooyinka. Ujeedka xafiiskan ayaa la sheegay inay tahay sidii loo horumarin lahaa tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududaynaya in dhismaha la hagaajiyo si loo helo dhismayaal taya leh oo adkaysan kara dabaylaha, roobabka iyo wixii la mida. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso hanaankii xafiiska loo ballaarin lahaa, waxauna shirkadaha dhismaha wada kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud ay kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal leh tayada iyo halbeegga heer caalami.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona. Ujeeddadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto hayweeyada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qaybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaradda hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxuu wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco qudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay u adag yihiin.
Siihayaha wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdisataar Xaaji Cali uu inoo soo jeedinayay. Markana Somaliland. Somaliland ayaa ganax lacageed waxa ay dul dhigtay TV-yada Universal iyo Star, iyadoo ururka saxafiyiinta Solja ay sharci darro ku tilmaameen. Waryahayaga Elyaas Cabdi Cali ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in telefishinka Universal iyo Star TV lagu kala xukumay lacago kala duwan. Telefishinka Universal TV qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in lagu xukumay $15,000, halka telefishinka Star TV na lagu xukumay $5,000. Qoraalka ayaa lagu sheegay in telefishinadani ay lacagta ku shubaan bankiga dhexe ee Somaliland, islamarkaana rasiidada ay ku bixiyeen lacagta ay la yimaadaan wasaaradda warfaafinta Somaliland si ay telefishinada xayiraada uga qaado wasaaradda warfaafinta Somaliland oo hore u saartay telefishinadaasi xayiraad. Telefishinka Universal ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inaan u baahin khudbadii madaxweynaha ee 26-ka Juun, halka telefishinka Star TV ee xukuumaddu maanta $5,000 ay ku xukuntay ilaa weli aan loo sheegin dacwadda rasmiga iyo sababta xayiraada loo saaray telefishinkaasi. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ku tilmaamay go'aankan ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soo saartay mid sharci darro ah. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa hore dacwadda ay ka qabaan wasaaradda warfaafinta ugu gudbisay maxkamadda sare, islamarkaana maxkamadda sare ayaa qoraal ay ku sheegaysay inay wasaaradda kala xaalaan arrintaasi oo aanay geli karin u soo celisay Xuuto.
Go'aankii hore sharci darrada ee uu wasiirku ku tagrifalay awooddiisa shakhsiga ah ee sharci darrada, inuu maantana mid labaad oo ah sharci darro inuu haddana go'aamiyey, go'aankaasoo runtii urur ahaan aan u aragno inuu baalmarsan yahay sharciyada dalka oo ah kala sarraynta hay-adaha dowladda ama xuquuqaadka hay-aduhu leeyihiin, in aanay meel laba ka soo gelin wasiir ama wasaarad in ay soo saarto go'aan ay ku ganaaxayso muwaadin ama hay-ad warbaahineed ay ku ganaaxayso. Waxaa leh garsoorka oo keliya ta awooddaa leh. Marka maadaama markii hore sharci darro ku xidhan iyagoo garsoorkii ka ordaya, iminkana garsoorkii ka ordaya oo sharci darro ku soo saaray ganaaxan, waxaan u aragnaa mid aan la qaadan karin oo dhabar jab ku ah saxaafadda Somaliland. Annagu waxaanu ku taaganahay sharciga, waxaanu maxkamadda sare ka sugaynaa in ay rafcaankayga dib u eegis ku samayso, iyadaana go'aan kale labadeedaba iyadaana noo dhexa, iyadaana ku qancayna hadduu Ilahay dhaa. Maxkamaddu runtii kamay garnaqin oo dacwad rasmiya may qaadin, qaraar bay soo saartay. Halkay ka ahayd in maadaamaanu anagu dacwad u qoranay inay labadii dhinac iska kaaga hor keento dacwad ay furto, qaraar bay soo saartay. Qaraarkiina xaq baan u leynay, kumaanaan qancin. Ummadda Somalilandna maanta kuma qancayso waxaan ay wasaaradda warfaafintu soo saartay. Waa in laga helaa, ilaa hadda lagama hayo eedda telefishinka Star lagu xidhay.
Telefishinnadan ayaa la xidhay 26-kii Juun, wixii ka dambeeyena kama ay shaqayn. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in loo ogolaaday telefishinada dhalinyaro badan oo Somaliland oo ka shaqaysa inay dib u shaqeeyaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyayaal cusub kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland oo ku geeriyooday howlgal ciidamada Puntland ay kula wareegeen warshadii kabidda ee ku taalla waqooyiga magaalada Galkacyo. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta laba taliyo oo cusub u kala magacaabay ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo taliska qaybta booliska gobolka Nugaal. Madaxweyne Deni ayaa gaashaanla sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir u magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in taliyihii hore ciidanka madaxtooyada Puntland shalay lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug xilli ay ku jireen howlgal lagula dagaalamaya maandooriyaha. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac isna u magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal. Dhinaca kale madaxweyne Deni ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay isimada nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Mudug, isbeddelka dhinaca amniga ah ee socda, howlgal lagu sugayo amniga oo lagula dirirayo maandooriyaha iyo wax kastoo amni darro ah. Madaxweynaha ayaa isimada iyo waxgaradka gobolka la wadaagay qorshaha dowladda ee ku aadan gobolka, dhinacyada amniga, horumarka iyo dhismaha ciidamada. Maalmihii dambe magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda howlgal amni xaqiijin ah oo ay sameynayeen ciidamada Puntland. Shalay dagaal ka dhacay qaybta waqooyi magaaladaasi waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa ka dhashay markii ciidamada Puntland ay weerareen goob ay joogeen maleeshiyo hubaysan kuwa oo ka ganacsada maandooriyaha.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Warka dibadda ayaad goordhow maqli doontaan hadduu Ebraali ka noqdo, balse markaan ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Xasan Diyaab ayaa qarka u saaran in uu shaqada isaga tago kadib markii afar ka tirsan golihiisa wasiirada ay iscasileen, taasi oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu aad uga carooday. Dhinaca kale, ila wareedyo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Xasan Diyaab ayaa ku waramaya in ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa, taasi oo qudheeda noqon karta culays kale oo waddanka ku soo kordha.
Xamed Xasan oo ahaa wasiirka caafimaadka waddanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in shir ay maanta oo Isniin ay yeesheen golaha wasiirada uu aad uga xumaaday Xasan Diyaab wasiirada sida isdabajoogga isu casilaya. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo maanta dalka Lubnaan loogu deeqay dhaqaalo gaaraya 300,000 oo milyan oo dollar kadib markii shaqaaqadii isbuucii hore ka dhacday xarunta dalkaasi ee Lubnaan.